Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iyo daawadayaashaanu jecel lahayo, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacladeeda, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roole oo aad ka daawo doontaan shaashada telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Waxaana caawa idin warramaya, haddii Allah weyne awoodda la idmo, anigoo Yaxya Muuse Ibraahim, Yaxya Nairobi. Qodobada warka caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timi Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Rooble Xirsi Jaamac Birqaab oo ku geeriyooday dalalka UK. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn ba'an ka geystay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Midowda Africa ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah oo lagu soo afjarayo colaadaha baaxadda leh ee ka socda dalka Etoobiya, isla mar ahaantaasina u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda Etoobiya. Australia ayaa ka laabatay go-aankeedii ahaa in galbeedka magaalada Qudus ay u aqoonsatay caasimadda dalka Israa'iil. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee laantiisa dalka Norway ayaa yeeshay shirkoodii sanadlaha, iyagoona ku qasaday caasimadda dalkaasi ee Oslo. Wasiire iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Kuwaasi waxay daawadayaal haayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.